Ilmaadeerayaal, sheekadooda waa ka baxayaaye. Waxaan idiin sheegayaa, ilmaadeerayaal, halkaasay maraysaa. Nimankaasi caawa qoladii komishinka ah ee guddiga la yidhahda bay soo kiciyeen. Qoladaas waxa weeye haddana waa la khiyaamay, wax ayna lahayn baa dusha laga saaray saan filayo. Iyagu maba geysan baa laga yaabaa ee nimankaa meesha jooga inay hawshaa ka dambeeyaan. Dhowr toban milyan lacag ku dhow bay dheheen bixiya. Reerku si walba way u baadheen, si walba reerkii way u baadheen Garxajis ahaa. Mar Gacan Libaax bay intay dad ugu soo direen oo gurigoodii loogu yimi bay markay iska celiyeen ay yidhaahdeen magti keena. Haddana waad arkaysaa, war nimankuna caqli cuma, niman waalanba weeye nimankan, wax kaa celinayana male, wallaahi bilaahi taala. Waaye haddaba qoladii guddiga waxay yidhaahdeen ganaax baanu saaraynaa cid dambe oo shaqaaqa samaysa, cid dambe oo isdhaqaajisa. Laakiin arrinkaas wuu sii soconayaa. Markuu sii socdona waad arki doontaa, haddii la rabo waxaa leeyahay maalmaha saxda ay leeyihiin baa laga qaadi doonaa. Maxay samaynayaan marka? Muuse dadkan oo dhan isaga ay u shaqaynayaan. Dhurwaa adigu haddaad maxkamad u dhiibatay ka war, dhurwaaga dhurwaa hadduu maxkamad ka joogo oo ariga loo keeno see u gelay? Soo cuni maayo? Ma cadaalad bay ka helaya? Muuse waa dhurwaa, dadkoo dhan buu rabaa inuu cuno, cadaalad heli maayaan qofkii u tagaan. Waaya, haddaba ilmaa darayaal, sheekadaa waan ka tegaynaa, waan ka tegaynaa, hawsha halkaasaynu geynaynaa. Nimankaas shaqadoodii bay haystaan. Muuse iyo kornayladan meesha joogana meel ku qorta, meel ku qorta. Ha meeshan meelna uguma socdaan, shaqadoodii bay haystaan. Boqor Buur Madow arrinkiis labada toddobaad wereeriyey Habar Awal oo maskaxdeeda eber ka dhigay oo ay aada uga xanuunsatay, dibnuhuu qaniinaya inabi xalay isagoo ooyaan idiin shiday oo qaylinaya af labadii yeedhay. Say arrinkii Ceel Afweyn daaqada uga saaraan. Shaqada ay maanta ku guulaysteen iyo shalay waa shaqo aada u ballaadhan. Xaqiiqda idiin sheegaya, labadii Burco wada deganaa ee reeraha ah ee markii horeba ay isaga war nimanku niman bila Ilaahay magicii nimankaa gacan baanu taagay. Waa niman very very dangerous, assassination badanaa, shaqa culus bay qabteen. 2 maalmood bay waxay rabaan inay ku burburiyaan wixii Ceel Afweyn laga keenay oo dhan. Ma maqlaysaa? Wixii Ceel Afweyn laga soo keenay waa durbaba waa burburiyeen, waa burburiyeen. Waaya ilmaada reer, waan ka tegayaa marka, waan ka tegayaa shaqadaas, waan ka tegayaa. Waxaan rabaa hal kelmada inaan idhaahdo keliya oo ku soo kooba. Waxaa jira oo aan maanta maqlay, oo aan maanta maqlay, waxaan maanta maqlay in suldaankii reerahaas weliba Habar Jeclo oo xanuunsanaa oo Dubay joogay inay maanta nimankii halkaa joogay Ceel Afweyn ku shiray, Suldaan Guuleed baan filayaa iyo dad la socda, inay Dubay aadeen. Maantadaasaan maqlay. Nimankan mucaaradka laftarkooduna ay doonayaan si ay arrinkan, magaranaysaa, lalahaa odaygu waxaa lalahaa qoladan wuu kasoo horjeeday iyo go-aankaas iyo waxaasaan meelaha laga maqlay. Laakiin say arrinkaa u sameeyaan, waxay rabaan iyaga laftarkoodu inay halkaa u kaba qaataan, hawshaa sameeyaan, halkaa tagaan. Nimanka mucaaradkuna waa ka daba tegayaan baa laleeyahay. Saasaan anigu maqlay, anigu saan maqlay unbaan idiin sheegay. Warkaas waa jiraa. Waxaan kaloo idiin oga, waxaan kaloo idiin oga, waxaan kaloo idiin oga in maanta maahaane shalay inay ahayd baan umaleeyay, maanta inay ahayd, maantaan jeclahay, in nimankii reer galbeedka ahay ninkii Muuse u tageen, weliba nimankan Swedishka ah ee magaalada Muqdisho ka tegay ay u tageen, ee Xalana jooga inay u tageen, inay yidhaahdaan niyahow lacagta horta way diideen, lacagtii ay ku siin jireen bajadii waxaas waa iska go'een. Nimanka RRU-da ah Ingiriiska lacagtiis way goosteen berigii aanu dagaalka Gooja Cadda intuu markuuna bilaaban Laascaanood, maalmihii ay dagaalka bilaabeen buu goostay Ingiriisku dhaqaalahaas oo dhan. Dhaqaalahaas waa dhaqaalihii ay ku qaadan jireen nimanka RRU-da ah ee la dhihi jiray gobolka Sool argagixisaa joogta, dhaqaalaha ugu badan anaana ku qaadan jiray. Muuse inuu maalin kasta halkaas soo istaagi jiray ma arki jiray dhihi jiray argagixisaa gobolka joogta. Ingiriiska lacag ku siin jiray, RRU buu tababaray. Dagaalkii gobolka Sool markuu bilaabmana waanu jarnay, ilaa ragga waxbartay baanu nahay, ragga waxbartay baanu nahay, waa jarnay gebigeedoo dhan. Ha meel walba anteena noo joogta, waxa weeye madax saraanu leenahay, ilaa iyo UN kaanu fadhinaa. Muuse iyo albaabkiisa iyo meeshuu galaba waanu ognahay, waanu xidhnay gebigiisa. Muuse haddaa Hargeysa inuu soo dhaafi waaye maarag, adduunkaanu ku sugaynaa, waanu sugaynaa, meel baanu ku sugaynaa. Hadduu Hargeysa kasoo tago oo xitaa xilka ka tago, waanu sugaynaa. Cadaaladaanu marinaynaa Muuse iyo kooxdiisa iyo caruurtiisaba. Hargey Jigjiga yar ma soo dhaafayo. Ha Jigjiga yar wallahi inuu soo dhaafo, xitaa Dubay ma imaan karo. Ha suuqa Soomaalida iyo Dubay xaguu naga aadaya? Naga dhuuman karaa annaga? Adduunkaba annagaa u taline. Ma maqlaysaa?
Muuse iyo kooxdiisa, wallaahi billahi, adduunkaanu ku waardiyeynaynaa, wallaahi billahi waanu dabagelaynaa. Helunaar wey, helunaar dembiye dagaal buu gobolka iyaga ka galay. Waa nimankan noo xidhxidhan, isagaa nooga daran. Iyagoo dhan waan sii dayn karnaa haddaan Muuse gacanta ku dhigno, aan maxkamad saarno. Ha waaya, maxkamad cadaalad aan saarayna. Ha waaya. Haddaba waxaan idiin ogahay, warkaasaan idiin wadeeyey. Nimankiibaa u tegey UN, waxa u tegey Ingiriiska ahaa, Xalanay ka tageen. Nimankaas dhaqaalihii waa diideen. Waxay yidhaahdeen hadda waa sababta keentay uu Muuse mar walba u dhihi jiray lacagta idinku iska bixiya. Qoladan ku dhihi jiray waa tuu marba meelaha lasoo istaagay. Nimankii adduunka joogay way goosteen. Ninkan waxay arkeen inuu nin dictatoriya yahay, nin calan cas ah, nin magaranaysa argagixisa ah. Muuse waa dembiile weyn wey, dembiile weyn. Qoladan meesha joogta waxay ku sheegaan madaxweyne qaran wey. Ma aha. Anugu uma aqaani qaran, uma aqaani Muuse iyo waxaas iyo kooxdiisa meesha jooga. Niman dembiilayaalaan u aqaana oo dagaal naga dhexeey. Waaya, nimankii Ingiriiska ah waxay ku yidhaahdeen meesha waxaa loo baahan yahay inaad ka tagtid. Saasaa warka maanta soo duulaya. Laakiin Muuse waxaad moodaysaa inuu wixiisa isku celceshanayo, nimanka Imaaraadka ah iyo nimanka Etoobiya uu isku halaynayo. Qoladii Itoobiyaanka ee meesha joogtay oo qunsulka yarayd ku lahayd maalin dhowd waxaan arkay iyagoo calankooda u dabaaldegaya. Haddaba Etoobiya waxay aaminsan tahay sheekadeedu say iyo waxaan howlahan Etoobiya iyo Masar ay usii socoto oo ay ugu gorgortanto inuu Muuse joogo way rabaan. Muuse inuu joogo way rabaan. May maqlaysaan? Waaya, wax walba uu kusoo noqon karana wuu samaynaya, wuu samaynaya. Hadda waxaad arkaysaan inay meel walba lasoo istaagayan, dhahaysaan aqoonsi miyaydan rabin, MOU-dii baa lagu dhawaaqaya. Habar Awashi waad aragta. Waaya, waagii horeeto Habar Awashi waxa u hadli jiray Habar Jeclada. Inta badan TikTok Habar Jeclaa ka hadli jirtay, waxa meegaga qaadan jiray, kugu soo boodi jiray iyagay ahaayeen. Hadda markay Ceelafweyn shirkeedii dhacay way ka baxeen meesha. Waayaha ayaamahan Habar Awal baa soo istaarantay oo dumar unbay u badan yihiinba intaan arkay, gabdhay u badan yihiin intaan arkay. So wixii horeba Habar Jeclay ahaan jiray, wixii meegaga qolalka badan qaadan jiray oo qolalka inta badan aanu tegi jirnayba iyagaaba ugu badnaa. Laakiin dad badan bay sheegan jireen, qolooyin kale sheegan jireen, inta badan way isqarin jireen dadkaas. Waaya, haddaba nimankaasi maanta hadday u tageen waxay yidhaahdeen waa inaad bahasha qabataa, meeshaan ka tagtaa. Xantaas waa la hayaa, laakiin ma uu rabo ninkan. Wuxuu doonayaa qaabab kale. Nimanka Imaaraadkana waa jiraan, nimankan kalena ma garanaysaa, Itoobiyana waxay rabaan in arrinka MOU-da uuna meesha ka bixin oo Muuse hadduu tago, ninkan Cire la yidhaahdo hadduu de wax qaldan arko wuu iska tuuraya hadduu doono. Ila wax baarlamaanka la keenay maaha, wax baarlamaanka la keenay maaha. Isaga laftarkiisana hadduu kusii adkaystona isagana dee way dambarsanaysaa oo nimanka Masaarida iyo culayskaasi halkaas wuu soo fuulaya iyo Jabuuti iyo cid walba. Wixii wadadii Muuse horta hadduu isagu intuu yimaado wadadii Muuse maray maro, wuu jabaya isaga laftarkiisu. Anaa ku sheegay, gudahana mucaarad badan baa kaga bilaabanaya. Nimankan hadda Muuse hubeeye oo jabhadaha ah, maleeshiyaadkan SSB iyo waxaan la akhriyayo, hadduuna hubka ka dhigin dee isagay kula soo jeensanayaan berrito. Sidii ninka Cabdiraxmaan Tuur bay walaahi 4 bilood isagoon hayn bay ku dhegayaan. Marka waa inuu waxaa ka takhalusaa si system hagaagsan meesha ugu yimaado. Ha eg meesha haddii deegaan jabhada ay ka buuxaan oo dad hubaysan wada buuxaan, kama shaqayn karo, kama shaqayn karo. De siyaasad qofkii yaqaanaan kala sheekaysanayna anagu. May maqlaysaa? Marka Itoobiyana waxay rabtaa inay ku gorgortanto oo tiraahdo Muuse haw sii joogo, arrimaheesa iyo siyaasadiisa say ugu magaranaysaa halkaa. Ile ninkani wax jeebkiisa ku jira oo faamiligiisu aan ogeyn baa jira. Dhul baan iska kiinsiiyey buu yidhi iyo bad, si uu Muuse arrimahaas uga dabaasho oona u fashilmay. Adigu haddaba waxaad aaminsantihiin Muuse aan waxaan MOU-da weligii baarlamaankiisa keenin inuu intuu Ciro meesha yimaado ku wareejinayo, dhahana waxan muxuu hore u keeni waayey? Wax waadaxay noqon lahayd markaa oo public oo meel walba yaal, wax qarsoon wey. Marka taa fashilkaa weyn isagoo ka cararaya oo Habar Awal aan lagu eedayn hadhow dhulkiibay iibsatay, si aan loogu ila waa dhul la iibiyey, 20 kilomitir oo Samaroon iyo Ciise leeyihiin buu iska bixiyey oo yiri waa insiinaya. Si uu arrinkaa uga cararo, Habar Awalna aan loogu shaabadayn hadhowto, Muuse kor iyo hoos waa inuu soo noqdaa. Waa shuur, laa shak. Anaa idin idhi wuu ku dagaalamaya. Ha waa sababaha loo badinayo inuu ninkani meesha kusoo noqonayo. Waa ka tegaynaa ilmaadare, sheekadii saas oo dhan waa xidhaynaa. Waxaan gelayaa meeshii lalahayd Asmara. Bal suga, Asmaraynu tegaynaa haddaba.
Shaashada garaaca. Waxaa ii hadhay oo keliya, ilmaade rayaal, warar kaloo aan saga darayo way jirtaa. Shirkii Madasha Qaranka ee Muqdisho ka socday maantuu furmay, dib buu u furmay. Waxaan rabaa qodobada caawa ka soo baxaya, haddii ay soo baxaan hadda markabacdi, inaan akhriyo, laakiin marka hore videogan aan shidaya. Shirkii ka dhacay Eritrea baan rabaa inaan shido. Suga, garaaca shaashada. VOA-da qayb ka mid aan ka qaaday.
Magaalada Asmara Khamiistii lasoo dhaafay, xilli saddexda dalba ay siyaabo kala duwan isku hayaan Ethiopia. Falanqeeyayaasha siyaasadda waxay sheegeen in isbahaysigan cusubi uu isbedel weyn ku sameynayo siyaasadii gobolka. Warbixin ay qortay wakaalada wararka AFP.
AFP baa qortay warbixintan.
Heshiis iskaashi oo dhinaca amniga ah oo dhex maray Eritrea, Masar iyo Soomaaliya ayaa si la yaab leh u bedelay isbahaysigii gobol.